الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkii aan soo marnay markii uu ku bilaabay qisadii qaswatu Uxud, kadibna ay soo dhex gashay qisadii qaswatu Badrin, ayay aayaadka hodha waxay ku laabteen inay dhammaystiraan, ka warramaan qisadii qaswatu Uxud. Allah wuxuu leeyahay: qad khalat, waxaa hore u maray, min qablikum, adinka idinka hor, sunanun, waddooyin, fasiiruu fi lardi, ku socda dhulka, fanduruu, fiiriya, kayfa kaana caaqibatu almukadibiin, kuwa beeniyey Allah iyo rusushiisa sida ay ciribtooda ay ahayd fiiriya. Haadaa, qur'aankan, waa bayaanun linnaas, caddayn dadku uu leeyahay, waay dadku uu caddayn u yahay, wahudan, waa hanuun, wa mawcidatun lilmuttaqiin, wuxuu u yahay mawcido iyo waano dadka muttaqiinta. Walaa tahinuu, ha daciifinina, walaa taxsanuu, ha tiiraanyoonnina, wa antum alaclowna, xaal aad tihiin adinku kuwa sarrayn badan, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin mu'miniin. In yamsaskum qarxun, haddii ay idin taabato, hadduu idin taabto dhaawac, dhaawacyo hadday idin taabtaan, faqad massa alqawma qarxun midluh, waxaa taabtay nimanka dhaawacyo la mid ah kiin. Wa tilka alayaam, maalmahaas oo kuwaas ah, nudaawiluhaa bayna annaasi, waxaan ku wareejinaynaa dadka dhexdooda. Waliyaclama Allah, waxay ku cadfan tahay jumlo maxduufa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas liyatamayaza althaabituuna cala aliimaani min gayrihim, si ay u socmaan kuwa iimaanka ku sugan oo ay keyrkood uga socnaadaan. Waliyaclama allahu aladiina aamanuu, iyo inuu ogaado Allah kuwa rumeeyey. Wayattakhida minkum shuhadaa, iyo inuu idinka samaysto shuhado. Wallahu laa yuxibu aldaalimiin, Allah ma jecla kuwa daalimiinta ah. Iyo waliyumaxis allahu aladiina aamanuu, iyo in uu imtixaano, ibtileeyo kuwa rumeeyey. Wayamxqa alkaafiriina, uuna baabi'iyo gaalada. Am xasibtum, bal xasibtum, warkaas iska daaya, ma waxaad u malayseen an tadkhuluu ljannata, inaad gelaysiin jannada, walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, isagoon ogaanin Allah Kuwa jihaaday oo idinka mid ah, wayaclama asaabiriina, isagoon ogaanin kuwa sabrhaya. Walaqad kuntum, waxaad ahaydeen, tamanowna almowta, inaad tamaninayseen geeri, min qabli an talqowhu, intaadnaan geeridii la kulmin. Faqad ra'aytumuuhu, geeridii waad aragteen hadda, wa antum tanduruuna, adinkoo fiirinaya ayaad geeridii isha ku dhigteen. Allah wuxuu leeyahay: qad khalat, waxaa hore u maray, min qablikum, adinka idinka hor, sunan, waddooyin. Waa la yidhaha sunan, jamcu sunna waaye, bimacna ariiqa, bimacna duruq. Assunan alumamna waa la yidhaha. Marka waxaa idinka hormaray waddooyin ummada ay mareen kala duwan, ummado muslim ah ambiyadoodii iyo rusushoodii raacsan, iyo ummado kafaro ah oo khilaafay ambiyadoodii iyo rusushoodii. Waddooyin la maray oo ummado ay mareen idinka horreeyey ayaa hore u soo dhacay. Fasiiruu fi lardi, dhulka ku socda, marka dhulka mara. Waxay dhahaan culammadu, sayrkaas waa sayr bilajsaad aw bilbasaa'ir, ama ficlan dhulkii ku safra oo mara oo cibro ka qaata dhulka, oo jasadkiinnu dhulka ha maro, ama basaa'irtiinna iyo quluubtiinnu dhulka ha marto oo dhulka fiiriya sidii uu ahaa jiray, ummadihii ku noolaa jiray, ummad kastaba caaqibadooda waxay noqotay fiiriya. Marka culimmadu waxay leeyihiin aayaddaas waxaa laga qaadanhayaa iyo aayadaha la mid ah oo ay ka mid tahay qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Waxaa laga qaadanayaa bay dhaheen in dhulka la mari karo oo lagu safri karo lilnadari waalictibaar, in cibro laga qaato, la fiiriyo, iyo xitaa in la akhriyo kutubta taariikhda ee ka warramaysa dhacdooyinkii dhici jiray iyo ummadihii laga horreeyey sida ay ahaayeen iyo sida ay ciribtooda ku dhammaatay. Calaaqada kala dhexayda Allah iyo addoommihiisa ma aha calaaqo fawda ah. Calaaqada ka dhaxaysa Allah iyo ummadi uu abuuray, calaaqaadkaas ma aha calaaqaad fawda ah, hadba si iska noqda ma aha. Waa qawaaniin sugan oon waxba iska bedelin. Maalinta Ilaahay uu koonkan keenay basharka ilaa maalinta uu dhammeeyo basharka, qaanuun baa jira marka aan isbeddel lahayn oo ah dad wanaagsan oo diinkii uu u soo dejiyo Allah ku toosan way jiraan. Dadkaas sunnada Ilaahay iyo waddada Ilaahay uu ugu tala galay waxay tahay in uu guuleeyo oo adduunyada ay ku noolaadaan cizi iyo sharaf, aakhirana janno iyo ridihiisa. Mar markii ay wax ka hallaabaanna gaaladu ay garaacdo si ay u baraarugaan. Sunnada Ilaahay ee ku saabsan dadka wanaagsan waayo, isbeddel ma laha. Sunnada Ilaahay ee ku saabsan kafarada waxay tahay marmar inay ka guulaystaan dadka muslimka ah, laakiin erarka u dambeeyda lagu hoojiyo oo lagu jebiyo oo adduunyada ay ku noolaadaan shar iyo dulli, aakhirana naar iyo cadaab ay galaan. Taas sunnada Ilaahay waayo oon isbeddelka lahayn meel kasta iyo waqti kastaba. Dadku marka waa inay fahmaan sunanta Ilaahay oo ay la jaan qaadaan.
Qofku hadduuna sunnada fahmin, sunanta Ilaahay hadduuna fahmin oo uuna isku dayinin inuu la jaan qaado, noloshiisa waa fashilan tahay, fahmigiisuna waa fashilan yahay. Waxaana dhici karta wax badan inay ka hallaabaan ictiqaad ahaan, fahmi ahaan, inay wax badan ka hallaabaan. Marka Qur'aanka waxaa ku jira qawaaniin tiro badan oo ku saabsan Ilaahay iyo addoomihiisa calaaqada ka dhaxaya sida ay tahay, oo aan marna isbedelayn, qola loo jebinayo ayna jirin. Hada bayaanun linnaas. Qur'aanku waa bayaan, waa caddayn dadka loo soo dejiyey oo u caddeeya dariiqa khayrka iyo dariiqa sharta. Hada bayaanun linnaas wahudan, waa hanuun ay dadku uga hanuunaan dhumitaanka, wa mawcidatun lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsanayaan waano ayuu u yahay Qur'aanku. Walaa tahinuu, ha daciifinina, walaa taxsanuu, ha tiiraanyoonnina, walxaal antum alacluuna, xaal aad tihiin adinku kuwa sarrayn badan, yayna idinku dhicin daciiftinimo iyo murug tiiraanya. Haddii waxay idinku dhacaan oo dhibaato idinku dhacdo oo gaaladu ay idin darbido, ma aha darbigaasu nacay uu Ilaahay idin necab yaha, ma aha gaaladu inuu jeclaadana ma aha, laakiin waxaa dhici karta inay maslaxada kugu jirto ad ku baraarugtiin. Marka mar kasta iska ilaaliya inaad daciiftiin, murugu ay idin gasho, adinkoo ah alaclown, adinkoo kuwa ka sarreeya ah gaalada. In kuntum mu'miniin. Goormo waayo markaas? Marka dadku sarreeyaan, gaalo ka sarreeyaan, dadka gaalo ka sarreeya waayo in kuntum mu'miniin. Ayaddu ma dhahayso in kuntum muslimiin. Wasfiga iimaanku wasfi qaali ah waayo. Marka arrinkaas waxaa loo hayaa dad mu'miniin, dadkaas weeyaan aayaddu waxay la khidaabayso. Ee ha dhowto haddii la helo dad tiiraanyaysan, murugaysan, ay ku dhacday haziima nafsiya, dadkaas sifadii iimaankay la'yihiin. Marka in kuntum mu'miniin ayaa laga waayay. Culummadu waxay leeyihiin ummaddan sida Ilaahay uu u sharfay waxa uu ku tilmaamay inay yihiin alaclowna wa antum alaclowna. Ummad uu ku tilmaamay ummad sare inay tahay ma jiraan, bal Nabiyullaahi Muusa wa kaliimuhu ayuu Ilaahay ku tilmaamay innaka anta alaclaa. Meesha uu Nabiyullaahi Muusa wa kaliimuhu uu ka siiyey laa takhaf innaka anta alaclaa, ummaddaana wuxuu ku yidhi wa antum alaclown. Sarraynta marna waxay noqotaa sarrayn xisi ah, marna sarrayn macnawi ah. Mar kasta dadka muslimiinta ah, mu'miniinta ah, way ka sarreeyaan gaalada xagga ictiqaadka iyo xagga akhlaaqda way ka sarreeyaan. Sarrayn xisi ay ugu daranto ayaa dhici karta oo xagga quwada maadiga ah ay ka sarreeyaan, waana dhici jirta. Marka mar kasta waxay dadka muslimiinta mu'miniinta haystaan alculuwu almacnawi oo ah ictiqaadkoodu ictiqaad gaalo waa ka sarreeya, akhlaaqdoodu akhlaaq gaalo way ka sarreeyaan. In culuwgaas macniga ay u soo raacdo alculuw alxisi Oo ay ka gacan sarreeyaan xagga quwada maadigana waa dhici kartaa. Haddii taas ay waayaan, laakiin waxay haystaan mar walba alculuw almacnawi bay haystaan. Qof rumaysan kownkan maamulkiisa iyo abuuritaankiisa iyo milkiyaddiisa inuu Allah leeyahay, ma waxaa la mid ah nin kaneeco caabuda oo rumaysan inay ilaah tahay, ama lo caabuda, ama xibin haween caabuda, ama Ciise oddoon Ilaahay caabuda? Ma isku caqiida? Maya. Nin bani aadamka xibnihiisa, maalkiisa maaha, xibnihiisa inuu boobo ay akhlaaqdiisii dhaafi weyday, iyo bini aadam inuu wuxuu ku tari karo ku taro nin akhlaaqdiisu ay tahay, ma isku midba? Maya. Waxaad ogtihiin hadda zamankan inay jirto tijaaratu alacdaa albashariya. Indhaha la boobaa, wadnaha la boobaa, beerkaa la boobaa, keliyaa la boobaa. Yaa booba? Ma muslina booba? Maya. Yaa booba? Gaalada isku sheegaysa inay ummad sare tahay, hore u martay, bini aadamka xubnaha Alla siiyey ka boobaysa intay maalkiisii soo dhammeeyeen. Mar baan sheegan u malaynaa, wixii igu yaab badnaay waxay ahayd nin baa wuxuu dhegaysiiyey mobeel wax ku jira, haweeney baa hadlaysa. Waxay leedahay, awal hore haddii la boobi jiray xibnaha, hadda beeca furan, qofka lama qasbaayo, lama xoogaayo. Qofkii raba ishiisa inuu iibsado waa furan tahay, meel lambarkaasa la soo xiriiray. Kelidiisa inuu qofkii raba inuu iibsado lambarkaas ha soo waco. Beerkiisa qofkii raba inuu iibsado lambarkaas ha soo waco. Wadnihiisa qofkii raba inuu iibsado lambarkaas ha soo waco. Waxay leedahay, alxamdu lilah, maa sha Allah, anuu hal keliya iibsaday, lacag badana ku helay, waa ku shaqaystaa, shaqo badanay lacagta ii qabatay, tijaaro badan bay ii goysay, hal keliyaan iibsaday, alxamdu lilah. Subxaana Allah, jariima Ilaahay ku ammaanaysaa, ay ku mahdinaysaa. Waxaa isku fuuqsatay intaasoo dhan. Waxay leedahay haweentii xoogaa ilmo dhashay, ayada waxay haysataa xibin aad iyo aad qaali u ah. Meesha 70,000 kun aan siistay anuu hal keli, xibintaas 200,000 oo dollaray joogtaa. Waa xibin ma waa xibinta ilmo galeenka, raximka. Waxay leedahay marka haddaa laba cunug dhashay ama saddex cunug dhashay, keen xibintaada, 200,000 kuna lagaa siinayo. Saddexda ilmoodaa haysato iskool ku gasho, jaamacad ku gasho, ha kuugu shaqeeyeen, ha kuugu tijaareeyeen bay leedahay. Raximka ay iibsanaya gaalo, dad cadcadoo gaalaha iibsanaya, dad madmooma iibsanaya, gaala iibsanaysa. Gaalona maxay leedahay? Horumarinta haweenka, xuquuqda haweenka, xoraynta haweenka hay leeyihiin. Raximkiina waa ka iibsanayaan, keen raximka aan ka iibsanay leeyihiin. Wax ka been badan miyaa la arkaa marka? Akhlaaqda heerkaas gaartay wax ka been badan ma jiro. Xibinta keen, lacagaa lagu siinaa, waana lagu xoraynayaa, xuquuqdaadaan u soo jeednaa dhicinteedii, dadka idin rafaadsan jiray, idin addoonsan jiray ayaan idinka xoreynaya. Dadka kaba soo qaad in la dili jiray, ma waxaa lagala bixi jiray raxim iyo xibin? Ma keliyaa lagala bixi jiray? Ma ilbaa lagala bixi jiray? Iyagoo ishii la baxaayo oo keli la baxayo oo beer la baxayo oo raxim la baxayo ay leeyihiin horumarinta haweenka. Marka dadka muslimiinta ah Meel kastoy joogaan waxay ka sarreeyaan caqiido iyo akhlaaq iyo dhaqanba, waa markay diinkooda haystaan kuwaas kafarada ah. In yamsaskum qarxun, hadduu idin taabto, hadday idin taabtaan dhaawacyo. Dee maalintii Uxud xoogaa dhaawacyaa dhacay, dadka muslimiinta ah dhaawac ayaa soo gaaray. In yamsaskum qarxun, haddii ay idin taabtaan dhaawacyo, faqad massa alqawma qarxun mithluh, waxaa taabtay nimanka dhaawacyo oo kiin oo kale ah. Goormay ku dhacday? Yowma Badrin ay ku dhacday. Haddii ummad badan laga dilay saxaabada yowma Uxud, iyaga gaaladana yowma Badrin baa laga dilay intoo kale. Marka haddii ayaga dhaawac ku dhacay oo weli ay dagaal dayla yihiin, adinkoo muslimiina dagaal hadaynin adinkuna, iyagii baaba weli soo taagan iyagoo dhaawacyadu ay u badnaayeen. Marka inaad adinka ka daciiftiin ma aha la dagaalankooda. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, sunno Ilaahay waaye. Ayaamaha oo kuwaas ah oo ah ayaamaha la guulaysto ama ayaamaha la jabo, ayaamahaas nudaawiluhaa bayna annaas, dadka ayaan ku dhex wareejinaa. Mar kuwaanaa guulaysanaya, marna kuwaanaa guulaysanaya, laakiin ciribta u dambayda yaa iska leh? Almu'minuun waa iska leh. Saasaa Ilahay ugu talagalay. Marka ee ma dhici karto dagaal kastoo layska hor yimaado inay muslimka guulaystaan. Saas Alla uguma talagelin adduunyada. Wuxuu ugu talagalay almudaawala, alxarbu sijaal. Marna ayagaa guulaysanaya, marna muslimkaa guulaysanaya, ugu dambayntana caaqibada dambe waxa iska leh muslimiinta. Nin acraabiha wuxuu maqlay oo si fiican luqada u yaqaana oo si xeel dheer u fahmaya usluubka Qur'aanka ayuu wuxuu maqlay watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Markaasuu wuxuu yidhi, saa ha dhihin eesan dhahaa watilka alayaamu nudaawiluha bayna alcarab dheh. Watilka alayaamu nudaawiluha bayna alcarab, saas ayuu yidhi Qur-aanka. Oo muxuu ka wadaa? Yacni carabtaa kale ad adkaanaysa, laakiin qolo kale kama adkaanayso, saasuu ka rabaa. Ay u kala adkaadeen, laakiin qolo kale kama adkaanayso. Markaasuu yidhi, saas Qur-aanka ma aha. Markaasuu suu yahay haddaba? Markaasuu yidhi watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Markaasuu yidhi inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dahaba wallahi mulku alcarab, dahaba wallahi mulku alcarab. Marka iyaga laga guulaysto, ummadahay ka mid yihiin laga guulaysanaayo. Markii laga guulaysto marka waa lagala wareegay boqortooyadii iyo maamulkii waa lagala wareegay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dahaba wallahi mulku alcarab. Waliyaclama allahu aladiina aamanuu, wowdaas xarfu cadfi waayo, almacduufu calayhi muqadar. Maxaa ka dhigaysaa? Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas liyatamayaza althaabituuna cala aliimaani min gayrihim, si ay uga socmaan kuwa Ku sugan iimaanka ay kuwa kale uga socmaan, iyo waliyaclama Allahu aladiina aamanuu, iyo inuu ogaado Allah kuwa rumeeyey. Waliyaclama Allahu aladiina aamanuu, iyo kuwa rumeeyey inuu ogaado Allah. Ayib, Allah fi lazal miyuusan ogeyn? Ma cilmiga usoo kordhahay? Cilmigaa kala duwan. Marna Allah wuxuu og yahay waxa dhici doona intayna dhicin, markay dhacaanna waa og yahay, dhicitaankoodu og yahay. Marka cilmigan waliyaclama Allahu aladiina aamanuu waxa uu og yahay ogaal ku saabsan dhicitaan. Markay rumeeyaanna waa og yahay Allah subxana wa tacaala, fi lazalna waa ogaal. Laakiin cilmiga asalka ah aljannatu wannaar kama ratibanto, ee waxay ka ratibantaa cilmiga ku saabsan dhicitaanka, oo ah dadku markay qaybano gaalo noqoto, qaybano mu'miniin ay noqoto. Kaas ayaa waxaa ka ratibmaya hawaabka ah aljannatu wannaar. Laakiin cilmiga azaliga ah kama ratibmaayo kaliya aljannatu wannaar. Waliyaclama Allahu aladiina aamanuu iyo wayattakhida minkum shuhadaa, inuu idinka samaysto shuhado. Marka meeqa xikmadaa ku jirta? Markii matalan gaalo ay muslimka ka gacan sarreydo, xikmooyina ku jira. Markii muslim gacan sarreeyona, xikmooyin baa ku jira. Maray xikmo ka maqan tahay ma jiraan dagaallada dhacaa. Tamayusaa ku jira inay kala socmaan dadka iimaankoodu uu runta yahay iyo iimaankoodu musayafka kuu yahay. Waxaa ku jira in uu ogaado Allah kuwa rumeeyey oo iimaankoodu uu dhabta yahay iyo kuwuusan ahayn. Waxaa ku jirahaya Ilaahay inuu shuhado ka samaysto oo ay gaalo disho dadka muslimiinta qayb ka mida, oo Ilaahay uu jeclaado oo uu janneeyo. Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin, Allah ma jecla daalimiinta. Xikamtii ku jirtay markay gaalo ka adkaato muslim oo socota ayaa waxaa soo dhex galay wallahu laa yuxibu daalimiin, oo ah jumla muctarida. Wallahu laa yuxibu daalimiin, weli xikmooyinkii waa socdaan. Xikmooyinka ayaa waxaa soo dhex galay marka wallahu laa yuxibu daalimiin, Allah ma jecla daalimiinta, ay ka mid yihiin kuwii maalintii Uxud dib u laabtay oo ah munaafiqiin ama ducafaa uliimaan, daalimiin. Waliyumaxisa markay ku cadfan tahay waliyaclamadihi, iyo waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu, iyo inuu imtixaano, ibtileeyo, kadibna uu dahiro kuwa rumeeyey oo uu tamxiis u noqdo dhibaatada ku dhacday iyo adkaasashada gaalada. Wayamxaqa alkaafiriin, inta hore wayamxaqa alkaafiriin ka horeyda waa markii ay gaaladu ka adkaadaan muslimiin. Mise xikma ku jirta? Waliyaclama Allahu aladiina aamanuu, ee dadka intaan imtixaanku ku dhicin kalama socna. Mid walba wuxuu yahay iimaan baan leeyahay, mu'min baan ahay, wax iga iimaan badan ma jiraan, wax iga sarreeya ma jiraan. Laakiin markay macrako dhacdo ama culays adag uu yimaado ayay dadku kala caddaanayaan. Inuu shuhado ka samaysto, inay kala socmaan dadkii, intaasuba waxay ku jiraan markay gaaladu adkaato. Laakiin hadday muslimku adkaadaan, wayamxaqa alkaafiriina, iyo gaalada inuu jebiyo oo qaybtii soo duulaantay uu jebiyo oo uu baabi'iyo oo wax dhintay Iyo wax dhaamacmay, wax jabayuu ka dhigay. Dagaalada marka intaas kama badno. Markii gaalada ay adkaadaan xikam baa ku jirta, markii laga adkaado muslim u adkaadona xikam kalaa ku jirta, ay ka mid tahay maxqul kaafiriin. Marka kaafiriin oo dhanna maaha maxqiga ee kuwii uun soo duulo sharti u ordahayay ayaa markaas Ilaahay ku baabi'inaya dagaalkii. Am xasibtum, am bimacnaa bal weeye. Bal xasibtum, waxaad u malaydeen. Marka am oo munqadica, am soo uma qaybsanto mutasila eesh wa munqadica. Am fi naxwi misay u qaybsantay? Mutasila wa munqadica. Amtaan waa munqadica oo ah bimacnaa bal. Hadalkii horoo socda ayaa hadal kale la gelahayaa oo loo wareegahayaa. Bal xasibtum, waxaad u malaydeen, an tadkhulu ljanna, inaad jannada gelaysiin, walamaa yaclam illaahu, jumla xaaliya, walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, isagoon ogaan Allah kuwa jihaaday oo idinka idinka mid ah, wayaclam asaabiriina, isagoon ogaanin kuwa sabray. Miyaad u malaynaysiin inaad jannada gelaysiin? Xasiba bimacnaa danna waaye. Danna imise mafcuulay qaadataa? Labo. Labadeedii mafcuul aawo marka? Am xasibtum ay labadeedii mafcuul aawo? An tadkhulu ljannata ayaa waxay istaagtay masadda almafcuuleyn. Antaas ayaa waxay sabab u noqotay ama ay istaagtay masadda almafcuuleyn, an tadkhulu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Marka jannada raaxo laguma galo, imtixaan baa ka sokeeya. Xufat iljannatu bilmakaarih, waa in dhibaatooyin, dagaallo, takaaliif sharci ah waa inay ka sokeeyaan. Marka qofka isagoon wax mushkilad ah arag, wax culaysa uuna fuulin, uu jannada dalaq iska leeyahay, maya. Aayaadka arrinkaas ka warramahaya na way badan yihiin. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala oo suuratu lbaqara nagu soo dhaaftay: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay: am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum walam yattakhid min duuni illahi walaa rasuulihi walaa almu'miniina waliija. Marka sidaasaa Ilaahay ugu talagalay adduunyada inay takaaliif jirto, dagaal ay jiraan, jannada ay u baahan tahay acmaal adag. Walaqad kuntum, waxaad ahaydeen, tamanawna almowta, inaad tamaninaysiin geeri. Marka qofku inuu asagu tamaniyo dagaallo iyo gaalo iska hor imaadkeeda sharciguma oggola inuu asagu doondoonto. Xadiidka saxiixayn wuxuu leeyahay: laa tamanaw liqaa'a alcaduw, ha tamaninina inaad gaalo la kulantiin, iska hor imaatiin, la dagaalantiin. Wasalu llaha alcaafiya, Ilaahay weydiiya alcaafiya, assalaama. Faidaa laqiitumuuhum fasbiruu, haddaase la kulantiin dagaal uga dhacona sabr. Waxaa jiray marka Dad ghaswatu Badrin ka maqnaay ee markii la soo jeediyey nimankan Uxud isku aruursaday oo soo duulay, ma halkaanaan ku sugnaa oo Madiinaan kula dhex dagaalanaa mise Uxudaan ugu tagnaa? Ayaa rag waxay dhaheen xaggaan ugu tegaynaa. Maalintii Badar ayaan ka qadnay shahaadadii, haddaan shahaado rabnaa, meeshoodaan ugu tegaynaa ay rag dhaheen. Dagaalkii markuu dhacay oo markii hore muslimiintu ay guulaysteen, laakiin kadib oogaa hasiima ay dhacday, aa la kala firxaday. Dadkaas ayaddu la hadlaysaa marka. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen tamanowna almowta, inaad tamaninaysiin geeri iyo dagaal inaad la gashiin gaalada, min qabli an talqowhu, intaadna la kulminin, saasaad goobayseen ood weydiinayseen. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen marka haddaa isha saarteen geeridii, seefihii oo dhalaalahaya, warmihii oo birqahaya, raggii oo soo gurmanaya, haddaad geeri isha ku hayseen. Faqad ra'aytumuuhu, mowdkii waad aragteen marka, wa antum tanduruun, adinkoo isha ku hayaad aragteen mowdkii. Maxaad uga ordayseen? Midkaad goobayseen oo weydiinayseen shalay soo maaha maalintii jamcada ana aan la kulannaan rabnaa, aan laynaan rabnaa, maalintii Badaraan qadnay, hadda firxashadu maxay tahay? Allahu mustacaan. Wamaa Muxamadun, maaha Muxamed, ilaa rasuulun, rasuul moogiye wax kale ma ah. Qad khalat min qablihi rusul, waxaa horay u maray isaga ka hor rusul. Afa in maata, hadduu geeriyoodo, aw qutila, ama la dilo, inqalabtum, waxaad u laabanayseen, calaa acqaabikum, cirbihiinna. Waman yanqalib calaa caqibayhi, ninkii u laabta labadiisa cirbood, falan yadura Allaha shay-an, ku dhibi maayo Ilaahay waxba. Wasayajzi allaahu shaakiriin, wuxuu Ilaahay abaalmarin doonaa kuwa shukriya. Wamaa kaana linafsin, uma sugnaan nafsad, an tamuuta ilaa biidni illaah, inay geeriyooto idanka Ilaahay iyo qadirkiisa. Ummad wax kale uma sugna inay ku geeriyooto idan Ilaahay kaliya ayay ku geeriyood karta. Kitaaban mu'ajala waa masdar lificlin maxduuf. Kataba Allah, sidaas ayuu Allah qoray, fi lawxi almaxfuud uu ku qoray, kitaaban mu'ajala, qoritaan la madaleeyey. Waman yurid hawaaba addunyaa, ninkii doonahaya adduunyada abaalmarinteeda, nu'tihi minhaa, ninkaas adduunyada abaalmarinteedaan wax ka siinaynaa. Nu'tihi, waan siinaynaa, minhaa, adduunyadaan wax ka siinaynaa. Waman yurid hawaaba alaakhira, ninkii doona aakhiro abaalmarinteedana, nu'tihi minhaa, isagana iyadaan wax ka siinaynaa. Wasanajzi ashaakiriin, waxaanan abaal marinaynaa kuwa shukriya. Waka'ayin min nabiyin, badanaa nebi, qaatala macahu ribbiyuuna, ay dagaalameen la jirkiisa kuwa Rabbi loo nisbeeyey oo culummo ah, kahiirun ee badan. Ribbiyuuna mansuubuuna ila rabbi, kuwa Rabbi loo nisbeeyey oo badan ay la jirkiisa dagaalameen. Famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illah, uma daciifin wixii asiibay oo waddada Ilaahay ku asiibay, uma daciifin. Famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah, ama ma aysan u jilcinin wixii asiibay waddada Ilaahay ku asiibay. Wamaa dacufuu, mana ka daciifinin jihaadkii. Wama stakaanuu, mana isdullaynin oo ma dulloobin.
Wallahu yuxibu asaabiriin, Allah wuxuu jecel yahay kuwa sabra. Wamaa kaana qowlahum, qowlkoodu muusan ahayn, ilaa an qaaluu, inay dhaheen moogiye, rabbanaa yaa rabbanaa ikfir lanaa dunuubanaa, noo dhaaf dembiyadeenna, wa israafanaa fii amrinaa, iyo arrinkeenna xadgudubka aan ku samaynay, wahabbit aqdaamanaa, sug cagaheenna, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, nooga gargaar nimanka gaalada ah. Fa aataahum allah, waxa uu siiyey Allah hawaaba addunyaa, adduunyada abaalmarinteedii waa siiyey, wa xusna hawaabi alaakhira, aakhira abaalmarinteeda wanaaggeedana waa siiyey. Wallahu yuxibu almuxsiniin, wuxuu jecel yahay Allah muxsiniinta, kuwa ixsaanka sameeya. Markii xoogaa haziima ay dhacday maalintii Uxud oo saxaabada wixii laga dili lahaa laga dilay, shaydaan baa dhawaaqay, lacanahu Allah, alaa ina Muxammadan qad maat, saasuu la dhawaaqay. Wakadaba caduwullah, alaa ina Muxammadan qad maat. Ibnu Qamii'ah nin la yidhaahdo oo mushrikiinta ka mid ah ayaa isaguna la qayliyo, wuxuu yidhi: qataltu Muxammadan, anaaba soo dilay, anaaba soo dilay. Marka dhaawac uu ku dhifta nebiga, xoogaa wejiga iyo ilig baa wax ka gaareen. Markaasuu intuu orday buu yidhi: Maxamed anaa soo dilay, gacanteeduu ku baxay. Bini aadamka marka mararkaasoo kale waxbaa ku dhaca, dadkii waa isbedeleen, waa kala soocmeen. Qayb waxay tiri: haddii la dilay diinkii waa la soo gaarsiiyey, wixii lagu dilay aan ku dhimanno. Dadkii mu'miniinta wanaagsana saasay dhaheen. Dadku waa kala soocmayeen, culayska dadka kala sooca, barwaaqadu kalama socda. Maalintaas nin muhaajiriinta ka mid ayaa wuxuu soo maray nin ansaarta ka mid aha isagoo ordahaya. Ninka ansaarigaana uu dhiigu ka daadanayo oo uu dhulka yaallo. Markaasuu ku yidhi: yaa fulaan, ashacarta anna Muxammadan qad qutil? Ma og tahay in la dilay Muxamed? Ninka ansaariga ahaa marka nin iimaankiisu sugan yahu ahaa, waxa uu yidhi: in kaana Muxammadun qad qutila faqad balaga, faqad ballaqa. Dii Muxamed la dilay risaaladii waa gaarsiiyey. Faqaatiluu can diinikum, diinkiina ka dagaalama, diinkiina difaaca. Qayb marka saasay ahayd. Qayb kale waxay dhaheen: nimankan Quraysh waa niman qaraabo, aan iskala heshiino, aan u tagno, war niman yahow aan isdayno, na daaya, tolaan nahay, aan iska dhahnay. Qayb munaafiqiina ku dhex jirta ciidanka waxay dhaheen: wax diinooba ma jirin, hadduu Maxamed nebi ahaa lahayna lama dileenba. Markii horeba diin ma jirin, risaalona ma jirin, hadduu nebi ahaa lahayna lama dileen. Mowqifkaasay ayaddu u jawaabaysaa marka. Allah wuu leeyahy: wamaa Muxamedun, Muxamed ma aha, ilaa rasuul, rasuul wey ma ahe, wax kale ma aha. Qad khalat min qablihi rusul, ma ku cusbaa risaaladu asaga ee hor waxaa u maray rusul. Afa in maata, dii la dilo, aw qutila, afa in maata, hadduu geeriyoodo, aw qutila, ama la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, ma waxaad u laabanaysin cirbihiinnii? Waxaa loola jeeda ma ridoobaysin waay marka diinkii miyaa ka baxaysin?
Oo diin ma wuxuu jirahayaa inta rasuulkiisii uu joogo kaliya? Ee rasuulku hadduu dhinto ama la dilo, diinkii ma la baabi'ina? Ma laga gaaloobaa? Waxaas diin miya? Waman yanqalib calaa caqibayhi, ninkii u laabta labadiisa cirbood oo diinkii ka baxo, ridooba, falan yadura Allaha shaya, kuma dhibaayo Allah waxba. Nafsadiisuu dhibay, Ilaahay waxba uma geysan karaayo. Wasayajzi Allaahu ashaakiriin, Ilaahay wuxuu abaal mari doonaa kuwa shaakiriinta oo shukriya. Mowqif shukri miyaa jiray marka maalintaas yowm Uxud? Haa, mowqif shukriyaa jiray. Oo waa maxay? Kuwa ku sugnaaday dagaalkii oo iimaankoodu uu sugnaaday, islaamnimadii ku shukriyeen, sugnaanta ay ku sugnaadeen dagaalkii iyo in aysan marna gelinin qalbigooda wax xumaan uhu, taasaa waxay ka dhigan tahay inay islaamnimadii Ilaahay uu siiyey ay ku shukriyeen. Maxaa yeele shukrigu wuxuu yahay in diinkii oo lagu sugnaado, Ilaahay lagu caabudo. Shukri waa kaas. Marka mowqif shukri ayuuba ahaa mowqifkooda. Wamaa kaana linafsin, nafsad uma sugnaanin, an tamuuta, inay geeriyoodo, ilaa biidni illah, Ilaahay idankiisa iyo qadihiisa moogiye, si kale uma geeriyo karto. Kitaaban mu'ajalan, waa qoritaan Ilaahay uu qoray oo madalaysan. Waayo nafsad walbana markay madasheedii gaarto ayay geeriyoonaysaa. Dagaal ma soo dedeji karo geerideeda. Dagaalku geeridii nafsadda ma soo dedeji karo. Dagaalkoo laga maqnaadaahuna ajalkii nafsadda dib uma dhigi karaayo. Waman yurid hawaaba addunyaa, ninkii doonaya adduunyada hawaabkeeda, nu'tihi minhaa, waxbaan ka siinaynaa adduunyada hawaabkeeda, dhaldhalaalka adduunyada waxbaan ka siinaynaa. Waman yurid hawaaba alaakhira, ninkii doonaya hawaabka aakhirana, nu'tihi minha, isagana waxbaan ka siinaynaa. Wasanajzi ashaakiriin, waxaanan abaal marin doonaa kuwa shukriya. Culimmadu waxay leeyihiin marka aayadda xoogaa waxay sarbeeb u jeedinaysaa nimankii nebigu uu fariisiyey Jabal Rumaat, Cabdullaahi bnu Jubayr, saxaabilayna uu madax uga dhigay, ayaa markii ay arkeen gaaladii in lala kacay subaxii hore ayay ka dareereen oo waxay dhaheen qanaa'imta wax ka doonanayna. Cabdullahi bnu Jubayr wuxuu yidhi, sawtuu nebigu idin yidhi maahan ha ka soo kicinina meeshaas. Dagaalkii waa dhammaaday, Ilaahayna muslimkii waa guuleeyey, qanaa'imta wax ka doonanayna. Adduunyay marka ay jeclaysteen inay wax ka helaan. Marka qaybtii meesha ku hartay thawaab aakhiray doonaayeen, Ilaahayna waxbuu ka siinaya. Qaybtii dareertay oo qaniimada u kacdana thawaab adduunyo ayay u soo dareereen, iyagana waxbuu ka siinaya. Waka'ayin min nabiyin saxaabada gabal ayaan dihnigooda waxaan ku jirinin nebigu inuuba geeriyoonayo. Aayaddaas dihnigooda aad uma gelinin bacdu saxaaba macnaheedu. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu keenay marka xadiidka mashhuurka ah, nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu gurigiisii ku geeriyooday, xaafad fog buu deganay Abuubakar. Nebigii waa geeriyooday markii la yidhi wuu maqnaa isagu. Marka masaajidkii baa waxaa ku kulmay saxaabadii iyo Cumar, way walbahaareen, nabigiyaa geeriyooday ah. Cumarna wuxuu yidhi, see loo dhihi kara nabigaa geeriyooday? Ninkii yaraa nabigaa geeriyooday shaana ka qabanayo.
Nabiga geerida maxaa waaye? Abuubakar markuu yimid gurigiibuu u dhaadhacay Caaisho, nabigu u oolay, maraduu ka fayday, waa dhunkooday, waa ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi: biabi anta wa ummii, wallaahi laa yajmacu allahu calayka mawtatayn, ama almawtatu alatii kutibat calayka faqad muttahaa. Waa ogaaday inuu geeriyooday nabigu. Dadka kale waxay leeyahay inuu xoogaa maqan yahay, uu soo miiraabi doono. Marka masaajidkuu soo galay, Cumar oo hadlahayo dhahayo: yaa dhihi kara nabigaa geeriyooday? Kii masaajidka soo galay Abubakar, Cumar oo fariisu yimi, Cumar waa diiday. Abubakara war iska bilowda. Markaas hadalkiisii waxaa ku jiray marka: man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat. Ninkii Muxamed caabudi jiray, Muxamed waa dhintay. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ninka Ilaahay caabudi jirayna, Ilaahay waa xayi aan dhimanin. Aayaddaas akhriyay marka: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, ilaa qowlihi tacaala: wasayajzi allahu ashaakiriin. Dadkii aayaddii markay maqleen waxay la noqotay aayad hadda soo degtayba, waddooyinka ayagoo ku akrinaya ku dareereen markaas. Waka'ayin badanaa min nabiyin nebi qaatala macahu ay dagaal la galeen micigiisa la jirkiisa ribbiyuuna. Ribbiyuuna waa jamac, mufradku waa maxay? Waa ribbiyun. Nisbaa ku jirta marka, nisbadaas marka nisba ilaa ayi shay waxaa loo nisbeeyey waa maxay? Rabbi baa loo nisbeeyey. Qofkan rabbi baa loo nisbeeyey. Haadaa ribbiyun, haaulaa'i ribbiyuun, yani nisba ila rabbi. Maxaa bedelay marka oo ra'da hoos dhigay? Nisbadaa bedeshay. Kelimada markii la nisbeeyo waxbaa iska bedela, siday ahaa jirtay kelimaadka gobolkooda waxbaa iska bedela. Marka dadka xaqa u leh in rabbi loo nisbeeyo waayo waa dadka culammada ah, adqiyada ah, Ilaahay diinkiisa ku toosan, marna meeshii Ilaahay uu uga yeero aan ka gaabin. Dadkaasaa xaq u leh in Ilaahay loo nisbeeyo ama rabbi loo nisbeeyo, la yidhaahdo ribbiyun. Kaiir ee badan imisay ahaayeen? Aljamaacaat alkaiira, jamaacaad badan. Qola waxay leeyihiin ribbiyun waa 10,000. Qola waxay leeyihiin may, ribbiyuun jamacaasa wuxuu yahay 10,000. Almuhim, waxaa badan nebi ay ka garab dagaalameen dad rabbi loo nisbeeyey oo badan. Marka aayaddu waxay ka warramaysaa dad naga horreeyey oo wanaagsanaa. Marka iyaduna waa sarbeeb oo dadkii maalintii Uxud xoogaa dhibaatadu ay dhacday dacfiga uu galay ayaa loo sarbeey baa leeyahay: dadkii idinka horreeyey saasay ahaayeen, maad ku dayatiin, maxaa idinku dhacay? Famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illah, uma aysan jalcinin wixii asiibo waddada Ilaahay ku asiibo. Wamaa dacufuu, jihaadkiina kama aysan daciifinin. Wama stakaanuu, mana dulloobin. Wallahu yuxibu saabiriin. Allah wuxuu jecel yahay kuwa sabra, ama jihaad ku sabreen ama wax kale ha ku sabreen. Wamaa kaana qowlahum, iyagoo sidaas ah oo sabray oo taxamulay ayaa Allah uu ka warramaya misana sida uu qalbigooda iyo rabbi ku xirnaanshadeedu ay ahayd. Wamaa kaana qowlahum, muusan ahayn hadalkoodu, ilaa an qaaluu, inay dhaheen maahee, rabbanaa ikfir lanaa dunuubana, yaa rabbanaa ikfir lanaa dunuubana, Dembiyadeena noo dhaaf, wa israafanaa fii amrina, iyo xadgudubka aan ku xadgudubnay arrinkeena, wa habbit aqdaamanaa, sug cagaheena. Marka waxay hormariyeen istikfaarta ayay waxay ka hormariyeen tahbiitu alaqdaam. Dalabkii istikfaarta ayay waxay ka hormariyeen tahbiitu alaqdaam dalabkeeda, waayo waxay og yihiin hadduu Ilaahay u dembi dhaafo oo istikfaartooda uu aqbalo inay helayaan tahbiitu alaqdaam. Marka sababkii bay hormariyeen ay ku helaayeen tahbiitu alaqdaam, oo waxay leeyihiin: ikfir lanaa dunuubana wa israafana fii amrina wa habbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Faaataahum allahu hawaaba addunyaa. Marka ikfir lanaa dunuubana wa israafana fii amrina waa wax aakhiro ku saabsan, wa habbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin wax adduunya ku saabsan waayo oo hadda loo joogo. Allah marka wuu ka aqbalay labadiiba, barnaamijkii adduunyada ku saabsanana waa ka aqbalay, kii aakhiro ku saabsanana waa ka aqbalay. Saas ayuu Allah wuxuu u leeyahay marka: fa aataahum allahu hawaaba addunyaa. Allah wuxuu siiyey abaalmarintii adduunyada, oo waa maxay? Gaaladii buu guul ka siiyey. Bacdu mufasiriina waxay leeyihiin waa aldafar bilacdaa waalghaniima. Gaaladii bay ka guushay, guul ka heleen, ka guulaysteen, iyo qanaa'im inay heleen. May, qanaa'im kuma jirto, ummadihii naga horreeyey qanaa'im ma qaadi jirin. Marka hawaabka adduunyada binnisbati lahum waxa weeye inay ka guulaysteen, maxaa yeelay qanaa'imta qaadashadeeda waxay ka mid tahay waxaa nabigeenna lagu gaar yeelay ummaddiisa. Ayib, xadiidka yaa xifdisan? Wa uxillat liya alghanaa'imu walam taxila liaxadin qabli. Xadiiskay ku jirtay qof xifdisan ma jira? Haye, ucdaytu khamsan lam yuctahunna axadun min alambiyaa qabli. Hay, maxaa ku jiray? Nusirtu birucbi masiirata shahrin wa uxillat liya alghanaa'im walam taxila liaxadin qabli. Marka idan marka fa aataahum allahu hawaaba dunyaa maxay tahay? Aldafaru bilacdaa, inay ka guulaysteen gaalada, wa xusna hawaabi alaakhira, iyo hawaabkii aakhiro wanaaggiisa. Qaybta hore oo ah hawaab addunyaa, Allah muusan dhihinin fa aataahum allahu xusna hawaabi dunya, laakiin wuxuu yidhi fa aataahum allahu hawaaba addunyaa wa xusna hawaabi alaakhira. Waayo hawaab aakhiro iyo min adduunya islama eka, midka aakhira fadli badan. Marka xusni baa la socda midka aakhiro, waa xusna hawaabi alaakhira. Ayib, ayaga dalabkooda sida uu ahay ijaabadii kuma imaan. Ayaga waxaa u horreeyey dalabkooda hawaabka adduunyada ma ahee hawaabka aakhiro, oo ah ikfir lana dunuubana wa israafana fii amrina. Muxuu yahay intaas? Maxay ahaayeen? Hawaab alaakhira. Wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriina maxay ahayd? Hawaabu dunya. Laakiin jawaabtii waxay timid in ay soo hormartay Hawaab addunyaa, fa aataahum allahu hawaab addunyaa. Maxaa loo soo hormariyey? Culamada waxay leeyihin waxaa loo soo hormariyey si loo ogeysiiyo hawaabkii aakhiro in laga aqbalay. Mar haddii kii adduunyadaba ay arkeen oo ay gacanta ku dhigeen, in la ogeysiiyo kii aakhiro in laga aqbalay oo ay sugayaan baa Ilaahay sheegay. Fa aataahum allahu hawaab addunyaa. Hawaabka adduunyaduna kan aakhiro waa ka horeeya xagga zamanka, zaman ahaan wuu uga horeeya. Fa aataahum allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira, wallahu yuxibu almuxsiniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, in tutiicuu aladiina kafaruu, haddii aad adeecdiin kuwa kufriyey, yaruduukum calaa acqaabikum, waxay idinku celinayaan cirbihiinna, fatanqalibuu khaasiriina, markaana waxaad gadoomaysiin adinkoo khasaaray. Bal illaahu mawlaakum, maye kuwaas ma addeecaysiine, Allah baa wuxuu yahay kii idiin gargaarayay. Wa huwa khayru naasiriin, wuxuuna yahay kuwa gargaara midka u khayrka badan. Sanulqi, waxaan ku tuuraynaa, fii quluubi aladiina kafaruu rucba, kuwa kufriyey quluubtooda ayaan cabsi ku tuuraynaa. Bimaa ashrakuu, maada masdariya waayo, baaduna waa sababiya, bisababi ishraakihim, la wadaajintu ay la wadaajiyeen, billaahi, Allah ay ula wadaajiyeen, maa miday caabudaan oo ah macbuud, lam yunazil bihi suldaanan, uuna ku soo dejinin midkaas ay caabudeen oo cibaadada Allah ay la wadaajiyeen suldaanan, xujo uuna ku soo dejin. Wa ma'waahum annaar, hoygoodu waa naar. Wa bi'sa mahwa daalimiina, waxaa xun daalimiinta degaankooda annaar baa xun. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu, haddaad adeecdiin kuwa kufriyey, yaruduukum calaa acqaabikum, waxay idiin ku celinayaan cirbihiinna, gaalnimadayna ku celinayaan. Dalab gaalo marka iyo daacadiisu waa gaalnimo. Waxay goobahayaan haddii lagu adeeco waa gaalnimo. Aayaad badan baa arrinkaas ka warramaya. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an. Waxay jecel yihiin haddaad kufri lahaydeen siday iyagu u kufriyeen oo markaas gaalnimo isugu tegi bay jecel yihiin. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay: wawadduu low takfuruun. Aayad kale: wadda kahiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Marka daacadoodu waa gaalnimo u laabashadeedu waayo. Marka haddii gaalnimo qofka u laabtona, waa laabtay isagoo khasaaray. Bal illaahu mawlaakum, iska daaya halkaas inaad u laabatiin, mawlihiinna iyo naasirkiinnu waa Allah, wa huwa khayru nnaasiriin, intaa wax u gargaartan isaga u khayr badan. Markii gaaladu ay xoogaa dhibaato u geysatay nebiga saxaabadiisa oo dad badan laga dilay, saxaabadii nebigana la dhaawacay, ayaa Ilaahay u naxariistay, qalbiga ayuu cabsi ka geliyey gaaladii. Kadibna sabab ay u cararaan iyadoon jirinin ayay Maka u qamaameen, orod bay galeen, waa iska ordeen. Oo maxaa idin ciirsanaya? Ma garanayaan, waa ordeen. Dagaalkiioo socda oo ay iyagu markaas isleeyihiin waad guulaysateen waanad laydeen, aa kadib la arka iyagoo yaacay, Maka u yaacay. Taasna raxmad Ilaahay waaye. Sanulqii fii quluubi aladiina, waxaan ku tuuraynaa quluubta kuwa kufriyey cabsi, bima ashrakuu billaah, bisababi shirkihim, shirkigooda awgeeda oo billaahi ay u shariig yeeleen Allah, Oo maa ay ugu shariig yeeleen, maa bimacna almacbuud waay, macbuud ay ugu shariig yeeleen, lam yunazil bihi sultaan, Ilaahay inay ugu shariig yeeleenna xujo ku soo dejin, ee iyaga awhaamtooda ay ugu shariig yeeleen raacitaankeeda. Wa ma'waahum naar, hoygoodu waa naar. Meesha loo hoydo in habeen lagu hoydo lagana tago waa dhici kartaa, laakiin naarta iyagu ma ku hoyanayaan mise waa degaan? Qaybta dambaa tilmaamaysa degaankoodu inay tahay ayna marna ka tegin. Wa bi'sa waxaa xun mahwa aldaalimiin, meesha ay ku nagaadaan daalimiinta oo naarta ayaa xun. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Muxamed wa alihi wasaxbi wasalam.